Salaam daawade, Qaldanaha Isla Saxan. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid, Qaldanaha Isla Saxan waa kuma? Ma oran karnaa dhibaatooyinka ka dhaca magaalada Muqdisho waddooyinkeeda waxaa sabab u ah wadayaasha gawaarida qaar ka mid a? Haa, waayo waxa aynu aragnaa maalin kasta qof waayeel ah, dadka baahiyaha gaar ka qabo iyo qaar ka mid a ardayda marka ay goynayaan waddada in lagu yeeriyo hoon, taasi oo sababi karta khatar qofkaas naftiisa soo gaarta. Sidoo kale waxa aynu aragnaa in jaam uu ka dhaco waddooyinka qaar qaata saacado ama saacado ku dhowaad, taasoo sabab u ah hal gaari ama hal mooto oo seed uusan lahayn gala. Sidoo kale waxa aynu aragnaa in gawaarida gargaarka degdega ah aysan u helin badbaado caafimaad qof bukaankii ay wadeen, sababo la xiriira jaamka ka jira waddooyinka darteed. Sidoo kale waxaan meesha ka marnayn in wadayaasha gaadiidka gargaarka degdega ah qaarkood ay qayb ka yihiin dhibaatooyinka ka dhaca waddooyinka, waayo hoonka ayay isticmaalaan iyagoo aan bukaan wadin ama aan bukaan doonaynin. Taasi ayaana keento in waddooyinka loo bannayn waayo mararka qaar.